Garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa wax ciyaar saaxiibtinimay ay ku dhex martay kooxaha ku kala ciyaarayay dowladda hoose ee Boorama iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Hargeysa oo koob u dhex yaalay. Daawashada ciyaartaasi xiisaha lahayd ayaa waxaa dhalinyarada kala soo qayb galay kusimaha isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Awdal Yonis Cismaan Areyte, xildhibaan Bede Muuse Gaafane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama iyo weliba bahda dhalinyarada xiiseysa kubadda cagta.
Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaa kooxda nooga timiday caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ciyaarta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wato walaalkii Shiine iyo kooxda kale la mataana ee ka tirsan gobolka Awdal, ahna kooxaha ugu tunka weyn dowladda hoose uu walaalkeen garwadeenka ka yahay Mr Ayuub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Muhiimadda kubadda loo ciyaariyo ujeedadeedu waxa weeyaan waa isdhexgal iyo waxa looga maagan yahay inay dhalinyartu ay isku bartaan.
Insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay wada ciyaaraan oo xiriirka xaggaaba kasii socon doonaa. Waa markii labaad. Maanta ka hor waxaan ku soo dhaweeyey tiimka Hargeysa, markana waa markii ay noo yimaadeen, waan soo dhaweynayna annaguna. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu xaggaa kasii socdo, xiriirku sii bato, maadaama uu dhalinyarta ka dhexeeya isboorti. Waxaan odhan lahaa dee dowladdii xaggaan baa ku diran lahaa in la gacan qabto oo sida nimadan oo kale lagu soo xidho oo wasaarado dhalinyarta gobolka ka jirta.
Sidoo kale waxaan maanta ku faraxsannahay in gamekan qiibada leh garoonka ka dhaco labada kooxood ee kala kooxda dowladda hoose iyo kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Runtii ciyaartaas oo ciyaar isdhexgala oo laba kooxood loo qabtay kaabkan hadda arkaysaan meesha yaalla, aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Ciyaarahaasana kulli wuxuu fiican yahay isdhexgalka dhalinyarada. Haddaan nahay kooxda dowladda hoose Boorama, mar kasta waxaan tixgelinaa gobollada noo imanayana insha Allah soo dhaweyno. Toddobaadka dambe insha Allah koox waxaa noo yimi doontaa gobolka Laascaanood ka iman doontaa ee Sool, iyagana kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa khayr dhammaan. Waxaan ka salaamayaa cid kasta oo isboortiga xiisaysa.
Waxaynu joognaa galabta garoonka kubadda cagta ee xarunta gobolka Awdal ee Boorama, Xaaji Daahir Stadium. Waxaa ku wada ciyaaraya xulka kubadda cagta ee ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Labada kooxood baa garoonka galabta ku ciyaari doona haddii la idhaahdo. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala dhalinyarada ciyaaraysa ciyaar wanaag, isku dulqaadasho iyo xilmi inay muujiyaan. Waxaa guul iyo sharaf ah oo hanaanka dowladnimo ah inuu gobol intiisu soo abaabulo oo gobol kala tago. Waa hanaanka dowladnimo iyo waxyaaba aynu adduunyada ka iibinayno.
Reer Boorama soo dhaweysa. Annagu kulley safar baanu martina waanu, marka waxaan doonaynaa si wanaagsan oo caqiibo ayaa nagula soo dhaweeyey tartankan.
Ciyaartan saaxiibtinimada ee dhex marisay kooxaha dowladda hoose ee Boorama iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Hargeysa ayaa waxay ku bilaabatay jawi degan oo markaasi ay ku dheehan tahay weerar iyo weerar celis, iyadoo labada kooxoodba ay halkaasi ay kusoo bandhigeen bad qurux badan oo qaab ciyaareedkooda ay aada ugu bogeen dadkii daawanayay ciyaartaasi. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose Boorama oo markaasi ku badiyey 1-0, koobkiina sidaasi ku qaaday. Maaha markii ugu horeysay labadan kooxood ee dowladda hoose Boorama iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Hargeysa ay kubad wada ciyaaraan, balse waxay qayb ka tahay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland wada ciyaara magaalooyin kala duwan. Taasina waxay ka marakacaysaa horumarka ay gaadheen dhalinyarada Somaliland ee ciyaarta kubadda cagta. Waa Maxamed Xasan Sharbiire, Somali News, magaalada Boorama.